Roobku wuxuu daayay 6:21 markay ahayd saacaddu ayuu daayay. Wuxuuna hayay muddo yaroo kooban oo aan ka badnayn 5 miridh. Duufaantu waxay socotay muddo ka yar 2 daqiiqadood. Waxay dabayshu ka timi dhinaca galbeedka ayay ka timi. Roobkuna wuxuu ka soo daayay dhinaca waqooyi. Waxaad moodaysaa inay isku soo yaacayeen sida gantaalahoo kale ayay u socdeen. Xawaarahay ku socdeen lama odhan karo wuxuu ahaa caadiya, wuxuu ahaa mid kheyral caadi oo inaan hore arag. Sanqadha iyo dhawaaq ka baxayay dabayshaas weligii nolosheeda hore maanu maqlin. Dadka oo dhammi waxay yaabeen oo argagax bay ku noqotay, sida diyaarad kacaysa oo kale ayay u socotay dhinaca orodka iyo dhinaca marka loo eego guuxaba. Isla markiiba waxaa la arkay magaaladii oo dhulka taalla. Hal qof ayaa ku geeriyooday, 13 qof ayaa dhaawacyo soo gaareen, laakiin dhammaantood waa dhaawacyo fudud, alxamdulilaah. Guryaha dumay ee daaraha ah tiradoodu ee dadka shacabkii leeyahay waa 24. Basaska dadku ay u badnaayeen noloshoodii ay ku jireen waa 31. Sandaqadaha meheradaha ahaa ee ganacsatadu ay lahayd waa 11. Danta guud ee burburtay waa 7. Uu ka mid yahay iminka dugsigan agoomaha joogno. Magaalada Baxadha meel ay noo xigtaa iyadana 3 guri ka dumeen. Wuxuu dhaawac ka soo gaaray ilmo yar oo maxaan ku rahday aan ka bixin 40kiiba ka bixin ayuu dhaawac ka soo gaaray. Intaas ayaanu maxaan ku rahday xogta imika aanu hayna rasmiga ah ee dhibaatadaas iyo xaddiga ay leeg tahay ay tahay. Waxaan runtii fariin u diraynaa annagoo uga mahad celinaynaa wafdi ka socday xukuumadda oo isugu jira noocyo kala duwan oo hogaaminaya guddoomiyaha hay'adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka, oo isla markaana soo gaarsiiyey maxaan ku rahday wax yaroo emergency ahoo uu ugu talagalay dadkaasi inay maanta ku noolaadaan iyo bustayaal yaroo ay huwadaan iyo waxaas. Waxaanu u diraynaa dhammaan ummadda reer Somaliland baaq baanu u diraynaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah bidnillahi kariim, iyadoo hore loogu guda jiray musiibadii ballaarnayd ee ka dhacday galbeedka Somaliland, haddana waxaan rajaynaynaa inay halkanna iman doonaan, ay soo gaari doonaan dhammaan ganacsatada iyo dadka muxsiniinta ah oo dhami, hay'adaha samafalka, kuwa localka ah, kuwa dawliga ah, dhammaantood waxaan rajaynaa insha Allah bidnillahi kariim inay iman doonaan. Waxaan aad ugu faraxsanahay wasaaraddii waxbarashada iyaduna markiiba na soo gaadhay oo inoo timi. Meelaha adeegyada danta guud ee burburena waxbarashada ayaa ugu badan. Dugsigana waa dugsigii agoomaha, secondarygii baa ku xiga, dugsigii hoose dhexe ayaa ku xiga. Intaasoo dhammi waxa weeyaan runtii waxyaalaha dee waxbarashada ay ka howlgeli doonaan. Waan idinka mahad celinaya inaad noo timaadaan. Baha saxaafadda waxaanu uga mahad celinaa isla markiiba wayna la soo xidheen. Horn Cable baa ugu horreeyey. Isla markiiba dad qurbaha ku nool ayaana lala soo xidhay oo ka daawaday markiiba maxaan ku rahday warbaahinta. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa kaalinta muhiimka ah ee ugu jirtaan bulshada reer Somaliland ee wax kastoo oo meel ka yimaadaba ay isla markaaba ugu gudbisaan dhammaan bulshada reer Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.